Ajaanib oo u shaqeeya hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa maanta ka baxay magaalada Muqdisho, sida ay KNN u xaqiijiyeen ilawareejo ku sugan xarunta hay-adda ee Muqdisho. Tirada shaqaalaha ee laga saaray Muqdisho waa laba ruux oo aan si rasmiya loo ogeyn waddamada ay u dhasheen, laakiin ka bixistooda waxay imaanaysaa kadib markii xalay kooxo hubaysan ay afduubteen gabar ajnabi ahayd oo shaqaalaha hay-adda ICRC ee Muqdisho ka mid ahayd. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa wada baadigoob ku aadan sababta ka dambeysay in la afduubto gabadhaasi. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in mid ka mid ah ilaaladii ICRC uu ka dambeeyey afduubka loo geystay gabadhaasi. War qoraal oo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee la yidhaahdo ICRC ay soo saartay ayaa lagu sheegay in kalkaaliso caafimaad oo u dhalatay dalka Jarmalka ay kooxo hubaysan xalay ka afduubteen xarunta ICRC ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana sheegeen inay aada ugu xun yihiin afduubkaasi. Afduubkan loo geystay haweeneydan shaqaalaha ka ahayd hay-adda Laanqeyrta Cas ee la yidhaahdo ICRC ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa kadib markii maalmo ka hor gabar u shaqaynaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee la yidhaahdo WHO lagu dilay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada.
Xafiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Arrintaasi ama xil wareegista waxaa nooga qayb galay waryahayga Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin. Cali Suxayfa ayaa ka waraystay sida ay u dhacday munaasabadaas.
Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo 12-kii bishii aan soo dhaafnay golaha hortooda ka shaaciyey inuu xilka guddoomiyaha golaha uu isaga tagay, islamarkaana isla 30-kii bishaas Abril loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad mas-uuliyiintaas ay xilka kula kala wareegayeen, oo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo markaas si toosa maanta xilka afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliya ugu wareejiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo dhowaan loo doortay inuu noqdo afhayeenka cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee golaha isagoo khudbad jeedinayay xil wareejinta waxa uu markaasi meesha ka saaray wararkii sheegayay in la xaday dastuurka dalka, taa uu sheegay in waxaana sidoo kale uu wareejiyey qoraalka ama buugga dastuurka uu ku qoran yahay, taa oo uu caddayn uga dhigayay in wax dastuura oo la xadaysan jirin. Waxaa sidoo kale oo dalbaday in xildhibaanada xilliyada fasaxa ay ku jiraan mar roosaadka ay kamid tahay in deegaan doorasho ay boqosho tagaan oo isku arkaan xaaladda deegaanadooda ku jeeday dowladda lagu daro markaasi miisaaniyad ay ku baxayaan ama deegaan doorashadooda xilligaas ay u isticmaalayaan, taa oo guddoomiyaha cusub uu kula taliyey in wax laga bedelo oo la kordhiyo. Sidoo kale waxa uu dalbay in xarumaha dowladda ama gaar ahaana xarunta Golaha Shacabka oo dhismaheeda hore shirkad laga leeyahay dalka Turkiga lagula heshiiyey heshiiskaasi uusan daadin oo dib loo soo celiyo, islamarkaana